Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, culumo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, nabadoonadii kasoo qayb galay madasha ayaa nabadoonka la caleemo saare Alla uga baryey inuu xilka ku asturo.
Waxaan leeyahay intii soo qayb gasha xafladdan caleemasaarka nabadoonka beesha Afar Goley waa mahadsan yihiin. Inta kasoo nabad gasha waxaan rabaa inaan mahadcelinta aan u qaado, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloon rabnaa cunug hadduu yaraan yahay wuxuu jecel yahay in loo roonaado, roonaasho jecel yahay. Cumar iyo Cabdalle anunkaa u yar waana la dhowri jiray oo Cali Cami wuxuu dhahaa leeyahay haddii rabo xugma goley ilma waaya garabka ii saara. Odayaasha hadda joogo dhaqanka waxaan ka rabnaa marka si waxay ku horana dhihi jirnaan ka rabnaa marka nabadoon aana ku kala raaricin oo Afar Goley ay isugu roonaadeen, ay keensadeen oo iyagu ay dhexdooda ka soo qabsadeen ayaan rabnaa beriga inaan odayaasha Cumar Cabdalle ku wareejinno.
Dhammaan ummaddan khayrka qabta ee ka soo qayb gashay xafladdan ah caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Goley Maxamuud, aad ayaad u mahadsantihiin. Maantay waxaan halkan u nimid in aan maaragtay Warsangeli Harti aan u sheegno una caddayno horna keenno nabadoonkan Cabdulle Cumara inuu yahay nabadoonka beesha Goley Maxamuud la isku waafaqsan yahay.
Xafladdan caleemasaarka ee walaalahayna yaraankayna Goley Maxamuud ay ku caleema saarayaan nabadoonkooda guud, Nabadoon Cabdulaahi Cumar Cadow, waa runtood sida ay sheegeen, waayo akhyaar badanu waa nin diinta ku wanaagsan, waa nin culummaa, waa nin sharaf badan, waa nin caqli badan, waana nimay siday isaga soo dadayeen u qalmo waaye.
Yihiin qaraabadayna sharafta leh ee guusha noo dhigtay kuna caleema saaranaysa nabadoonkooda. Waa soo dhoweynaa nabadoonka, waana ku faraxsanahay. Waxaan u malaynaa dhaqanka Cumar iyo Cabdale wala hadda la duuba anaa u dambeeyey una dhalinyar. Marka Xaaji Cabdulle waa mahadsan yahay, waa nabadoonkeyna, waa nin culumaa wax badan la yaqaanaa, waana soo dhoweynaynaa. Qaraabada soo yaa iswarsata soo hormarsatane ajri xasanaad Allah ka siiyaan leenaha.
Ugu dambeyn, nabadoon Xaaji Cabdulle Cumar Cadow oo ah nabadoonkii la caleemo saaray ayaa goobta ka jeediyay hadal kooban.
Ilaahay aan u mahadnaqaynaa nagu soo kulmiyey makaamkan aad loogu dadaalay. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa, marka labaad u mahadnaqaynaa. Ilaahay aa mahaddaas iskale. Annaguna waxaan leenahay barnaamijka la isugu yimiday ma u munaasab ihi, waana is ogaa inaan u munaasib ahayn, laakiin wuxuu Ilaahay qadar waa lagugu sheegaa, qadaray ku dhacday. Waxaanse noqon doonaa qofka ugu jiljilcano loo tali karo, qofka ugu jiljilcan. Nin da ahaan ahay, ma ihi nin oo dhahayo waxbuu yeelaa, waxaa kana midna ma dhahayo. Qaraabanimo aan ku aqbalay arrintaas, haddana iyadii aan u taaganaho waa lay tali karaa. Intaasaan ku qaaday, waana qaraabadu saas kusoo, waana mahadsantihiin 100%.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.